Farxaan Fashion walaalkii in la dilay, intaan la dilinna in la kufsaday baa la ii sheegay. Soomaaliyay, aan Ilaahay ka cabsanno. Kaas jareerka abaa Ilaahay ba mataqaanaa walaal inooga dhigaye, aan u hiilinno. Lama duudsinayee, xaqu wuu dilaacaa baa la yidhi. Farxaan Fashion, ilma adeerayaal, aan dulmiga iska dayno. Wiilkaas waa la dilay, waana la kufsaday, waa la xoogay. Ilaahay intaan ka cabsanno aan xaqiisa siino. Hooyadii way ooyeysaa oo isagii waa ooyayaa oo familkoodii waa ooyayaan. Xataa ma hadli karaan. Qof baa nalaga dilay xataa ma dhihi karaan. Markaasaa waxaan dhahaynaa, Soomaaliya may nabad noqoto, Soomaaliya may nabad noqoto. Qof bila'aadana oo la dilay oo weliba la kufsaday, Farxaan Fashion waa cabsanayaa. Wuxuu isleeyahay kiiska walaalkaa haddaad ka hadashid waa lagu dilayaa. Markaan arkay waan qiirooday. Kaasaa idinka baahan inaad garab istaagtaan. Anfac lacagta aad siiseenna khasaaray ahayd. Garab istaagga aad Anfac garab istaagteen khasaara ahayd. Farxaan Fashion garab istaaga. Hadduu maanta wiil Daarooda ahaan lahaa, waa la garab istaagi lahaa. Hadduu Hawiye ahaan lahaana, waa la garab istaagi lahaa. Laakiin inaad tidhaahdaan waa jareer, xaq ma laha, Ilaahay waa idin eeganayaa, Ilaahay waa isku kindaalacanayaa. War ninkaas waa nin raga, garab istaaga. Shacabku ha kacaan, Farxaan Fashion ha la garab istaago. Dhallinyarta reer Puntland, Puntland dad sharaf le baa dega, dad walaaladay abaa dega, laakiin dulmiga Ilaahay ma jeclo. Farxaan garab ha la siiyo, familkiisana garab ha la siiyo. Ninkaas la dilayna magtiisii iyo xaqiisii reerka ha la siiyo. Waa hadduu Ilaahay ka cabsi jiro, waa hadday Soomaalinimo jirto, waa hadday sinaan iyo cadaalad jirto weeyaan. Farxaan Fashion maanta Bambaasuu joogaa, guriguu ku dhex ooyayaa. Ma awoodo in uu dhaho walaalkay baa la kufsaday oo la dilay, wuu cabsanayaa. Ilma adeerayaal, waxaan waa adduun, waa laga tegayaa, qofba maalin buu baxayaa. Aniga idinma lihi bersanti isiiya iyo libaax igu dhufta iyo iga ballaadhiya, aniga midna idinma lihi. Laakiin anu middaan idin leeyahay waxay tahay, jareertu waa dad muslimiina, waa dadaan isku diinnahay, waa dadaan isla degno, waa dad walaaladeenna. Xaqooda iska ilaaliya. Wiilkaana xaqiisa ha la siiyo, magtiisa ha la bixiyo. Dowladda Puntlandna ha ka hadasho. Waay sabab maxkamadaha Puntland ku yaalla ay ooga aamusan yihiin wiilka jareerka ah ee la kufsaday ee la dilay? Maxay maxkamadda Puntland ooga aamusan tahay? Puntland cadaalad kama jirto miya? Puntland boolis iyo military iyo madaxweyne iyo sharci ma laha miya? Away maxkamadihii? Away garsoorkii? War ninka garab istaaga. Ninka la dilayna xataa saxaafaddii Puntland baa ka aamusan. Saxaafadda Puntland kuwa wax qora ama Twitter dhiga ama Facebooka dhiga may ka soo hadlaan. Hadda ninkaas la kufsaday ee la dilay ee la jarjaray ee jawaanka hilibkiisa lagu riday, sababta kiiskiisa looga aamusay waa jareer baa tahay. Jareerkuba Ilaahay buu leeyahay. Isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, waa walaalkeen. Jareerka laftirkiisa waa walaalkeen. Marka qof muslim ah in la kufsado oo la dilo oo mag la siinin oo reerkiisa lala xidhiirin oo aan loo tacsiyeenin, cadaabkaa lagu gelayaa. Puntland dowlad baa ka jirta. Dowladda Puntland ka jirta waxaan leeyahay, Farxaan iyo familkiisa garab istaaga, ilmaadi rayaal. Waa hadday Puntland cadaalad ka jirto weeyaan. Hadday Puntland cadaalad ka jirto, maskiinka la garab istaago. Raggii dembiga geystay ee wiilka kufsaday ee dilayna ha la keeno oo ha la toogto. Waa hadday cadaalad jirto weeyaan. Laakiin waxaa dhibaato ah reerkii uu wiilkaa ka dhashay inay ooyaan, inaan la garab istaagin, ayagii in loo booteeyo masaj, macnaha dhaar iyo hanjabaada in loo qoro. Farxaan Fashion Wallaahi waa nin akhlaaq badan Farxaan intaan ka aqaano, waa nin lejana, waa nin Puntlander ah, Puntlandna aad buu u jecel yahay. Laakiin arrinta walaalkii hadduu ka hadli lahaa, in la diluu ka yaaban yahay. Arrinta walaalkii hadduu ka hadlo, in la dilo ayuu ka yaaban yahay. Aniga waxaa war igu soo gaadhay markii la yidhi, "Farxaanow, maad hadashid oo runta sheegtid ood walaalkaa u hadashid?" Wuxuu dhahay, "Aniga hooyaday iyo ciyaal yaryar oo aan walaalo nahay baan meesha ku korsadaa. Haddaan hadlana waa la ii dilayaa oo ma hadli karo, awood baa la ii sheeganayaa. Ee aniga Ilaahay baan ku daayey," buu leeyahay. Macnaha aniga Ilaahay baan ku daayey buu leeyahay. Marka Soomaaliyey, waad iska qiirootaan, salfudayd baan idinku aqaanaa, waad iska yaacaysaan. Wiilkaas maskiinka ah ee la kufsaday ee la dilay cadaalad ha helo. Waa hadday Puntland cadaalad ka jirto weeyaan oo dad islaama degan yihiin. Qof inta la dilo in la diido inay hadlaan oo magtoo oo xataa magtii loo diido, aqligal maaha, aqligal maaha. Waa maxay 20-kan dollar ee layga aniga layga codsanayo?